Dagaal beeleedka ka socda ismaamulka Tana River ee dariska la ah ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa meel xun gaaray, iyadoo xaaladda lagu sifeynayo in faraha ay ka baxday kadib markii tirada dhimashadu ay gaartay 18, sidoo kalena la laynayo xoolaha ay kala haystaan beelaha dagaalka uu ka dhexeeyo. Waxaana la xaqiijiyey in neefaf badan oo ari iyo lo'ba isugu jira baangado lagu laayay. Xaaladdan waxaa digniin culus ka soo saaray culummada ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya, kuwaasi oo tilmaamay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in heerkan dagaalka la isla soo gaaro. Sidaa daraaddeedna dowladda Kenya ayay ka codsadeen in ay tallaabooyin dheeraad ah ku sii darto nidaamka ay ku doonayso inay ku joojiso dagaalkan dhiigga badan uu ku daatay. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka walaaca xooggan ka muujinaya kusii sugnaanshiyaha deegaanka, waxaana ay ku qasbanaanayaan inay halkaasi isaga baxsadaan si ay noloshooda u badbaadsadaan. Mid ka mid ah culimaadudiinka ismaamulka Gaarisa ayaa yidhi:
Dad walaalaheen oo Soomaali iyo keyrkeedba eh oo muslimiin eh yaa wax isku laynahayaan jiiraankeenna. Qur-aanka wuxuu yidhi hadday laba ruux oo muuminiina dagaalamaan, horta laba ruux oo muuminiina way dagaalami karaan. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba koox oo muslimiinta ka mid oo muminiinta hadday dagaalamaan, hee annaga markaa maxaa naga rabaa? Ilahi muxuu yidhi fa aslixuu baynahum, kala maslaxeeya, garab istaaga. Hadday labadii koox koox nabadda ay diiddo, kooxda nabadda diidday iskugu taga. Fain bagad ixdaahuma cala ukhraa faqaatilu alatii tabqi. Waxaan marka u fadhaynaa baaq nabadgelyo dadka walaalaha ee islaynahayaan ee jiiraanka wala degan, dagaalka asaga in la joojiyo, in la joojiyo. Faa'iido adduunna ma laha, faa'iido ah aakharana ma laha. Barakac iyo dhibaato iyo dhac. 18 ruux bay hadda geerisii maraysaa, 18 ruux oo baangad lagu dilay, dhaawacana ha sheegin, dhowr boqol oo xooloo arigana waa la laayay. Lama dhicin, waa la laayay. Dhaqanka Soomaalida xoolay kala dhici jireen, laakiin kuwan xoolihii bay laynayaan. Arigii 50 neefoo ariga hal meel lagu dilay, baangad baa xoolihii xayawaanka lagu leynaya. Marka hataa insaaniyadda ma sheegayso xayawaan in la dilo. Marka Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Reer Gaarisow, annagan ummadda aan u duceyno, baaqan aan u dirno.
Qoysas aad u tiro badan ayaa deegaanadan isaga barakacay, kuwaasi oo gaaray ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera, halkaasi oo daruufo adag ay ku wajahayaan, iyadoo colaadda weli wax xal ah aan laga gaarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.